Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwii maanta la filayay inay ka qayb galaan doodii musharaxiinta ee la filayay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay. Waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 20 musharax oo qayb ka ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ku bahoobay golaha isbedel samaynta Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba waxa ay dhaliil ballaaran ka muujiyeen hanaankii loo maareeyey doodii la qorsheynayay inay ka qayb galaan musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, taa oo maanta ay ku madlanaayeen in doodaasi ay ka qayb galaan 12 musharax. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa saxaafadda war murtiyeedkii ay soo saareen golaha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka waxaa goobta ka akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Ahayd 31-kii bishii koowaad 2017 oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo'aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo oggolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada, Mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ahaa guddidu, ay caddaatay inuu si badheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay.
Sidoo kale saxaafaddu waxa ay su'aalo weydiiyeen qaar ka mid ah musharaxiintii goobta ku sugnaa. Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Marka ma kansali karaan, awoodna uma laha, sharciyadna uma laha.
Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo qayb ka ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka, kana mid ahaa 12-kii musharax ee maanta ka qayb galaysay dooda, ayaa goobta isaguna dhankiisa ka yiri.
Anoo ah maaragtay Doctor Saciid Ciise Maxamuud. Marka hore waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Somali News. Marka xiga, waxaan jecelahay inaan maaragtay idiin faahfaahiyo maantay in aan maaragtay shir ku yeelanay galabta Hotel Jazeera, iyadoo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo maaragtay macnaha 15 musharaxiinta ka mid ah u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waxayna runtii xog wareysi ay ka yeelanayeen dhacdo maanta ka dhacday baarlamaanka, taasoo maaragtay macnaha qusaysay in maanta ay ahayd doodaasoo maaragtay loo qabanayey musharaxiinta loo qabanayey, taasoo runtii maaragtay si fiicanna loo soo agaasimay, guddiga qabanqaabaduna ay door wanaagsan ka ciyaareen oo ay runtii ku mahadsan yihiin siday u soo habeeyeen, nooguna bilaabatay si wanaagsan noogu bilaabatay, oo maaragtay nin la yidhaahdo Cumar Qaadi oo nin wanaagsan ah oo codka noo qaybinayey, iyo maaragtay macnaha guddoomiyaha Doctor maaragtay Cabdiraxmaan Bayle oo isaguna maaragtay runtii nin aad u ixtiraam badan ah oo runtii asaguna maaragtay kor kala socday oo kormeer ahaan sidii loo joogay unbaan mar waxaan maqalnay guux maaragtay gadaal ka yeeraya, guuxaas oo ay wadeen dadka campaignерska u ah musharaxiinta u ah. Kadibna guuxii yaa wax lala maqli waayey, doodii waa istaagtay. Kadibna markay doodii istaagtay, waxaa la isweydiiyey waxa uu guuxu yahay, waxaana la ogaaday laba arrin oo hore loogu heshiiyey in maaragtay ay meesha ka maqan tahay. Waa marka koowaade in la rabay si live ah in dooda loo tabiyo si shacabka Soomaaliyeed ay u maqlaan musharaxiinta fikradahooda. Midda labaadna waxay ahayd in maaragtay Ay noqoto warbaahinta ah maaragtay macnaha private-ka ah ama sida khaaska loo leeyahay inay kasoo qayb galaan, si aysan u noqonin monopoly keliya aysan ugu yeelan macnaha warbaahinta dowladda keliya ugu yeelan arrinkaas.
Si kastaba ha ahaatee, 8da bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsanto doorashada madaxtinimada dalka, dalkana uu yeesho hogaamiye qura. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.